Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Nakruma, ayaa tacsi u diray ciidanka qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay. Alle naxariistiisa jannaha ka waraabiya marxuum gaashaanle dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo shalay gacan ka xaq darani dishay, maantana lagu aasay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale Doctor Nakruma waxa uu ka sheekeeyey kaalinta ciidamada iyo sidii madaxweyne Cigaal ciidamada u dhisay. Doctor Nakruma oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Runtii waxaan horta u tacsiyadaynaynaa waxa weeyaan gaashaanle dhexe Cabdirasaaq Dalmar, Allaha u naxariisto. Dalmar wuxuu markiisa horena dhinacna caafimaadku markii hore ka ahaayo, caafimaadku haddana ka wareegu sarkaalnimada doontay. Qof kastaaba meeshu ku dhimanayo waa qadar Alla. Marka tiisi baa u timid, Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyanaynaa ciidankan qaranka ee dalka oo dhan guud ahaantiisa. Markaa runtii marka la eego maanta aniga ciidanka qaranka ayaa taabanaya. Marka dalka dhismihiisii laga soo bilaabo aad og tahay iyo halku ka soo bilaabmay iyo halka uu marayo, wax badan baad naftaadu dib u ritaakaysaa. Waxay taagnayd, waxay ahayd maalintii ciidanka qaranka la aasaasayey, 300 ayaa laga bilaabay oo hurin ahayd oo laga soo wada ururiyey dalkoo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Maantana halkuu yahay waad arkaysaan. Maalintaa waxay ahayd ciidamadii SNMta halgamayaashii ayaa qaybta u badan ka qaadanaya oo laga soo xereynayay. Gobollada kale ee darwiishka ama gobolladii kale aanay ku jirina waa lagu soo wada diraya, len dib u heshiisiin baa waddanka ka dhacdaya. Waxay noqotay runtii in loo maray maalintaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo halkaa u fadhiistay, bal sidii hubka loo dhigi lahaa, sidii laysku wixii ka dhacay dee waa kii cid weliba ay ogeyd. Marka waxa weeyaan waxa habkaa loo soo maray waxayd waxa weeyaan dal haddaanu ciidan lahayn dal ma aha dalkaas. Haddaanu dalku ciidankiisu dhisnayna dalku dal ma aha. Xoogga waxaa la saaraa amniga iyo ciidamadaada aad leedahay. Runtii waxa weeyaan in aynu wadannimada garanno, kala saarana dadka waxbaa iskaga khaldan. Waa inaynay nagaga khaldamin muwaadinimadeenna iyo dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo waxyaalo dad isku haystaan. Sababtan isu taagay waxa weeyaan ma aan ugu tacsiinaya ciidanka qaranka oo dhan ama wixii wanaag ka shaqaynayo o dhan. Marka la yidhaahdo maanta wuxuu ciidankeennu waa ciidankaa difaaca habeen iyo dhalaarba u taagan, waa ciidankaa lagu seexanayo weeye. Ee haddii aanay ciidanku jirin adar lama seexdeen. Markaa waxaan odhan lahayn in ciidamadeenna aynu isberber taagno. Bilayska ayaa ka mid ahaa, waan u hamballaynaya horta intii saraakiisha ee la wada dallacsiiyey ee madaxweynuhu uu dallacsiiyey. Waxa weeyaan waad arkayseenoo maalintii dhawood ee beerta xorriyadda sidii ay u socdeen ama kaalintii ay ka qaateen waa idinka arkayay. Caalamkoo dhan baa qaatay oo soo wada ma garanaysaa samaynayay. Wax kale ma ahayn, waxay ahayd askari dadkiisii la jooga, askari dadkiisii u adeegaya, askari ummaddiisii ku dhex jira oo qaatay hadafkii laga lahaa. Ciidankana markaynu dhisanayn ama dalkan u dhisanayna waxay ahayd wixii shalayna soo maray inayna maantayna soo marin. Waxaan xusuusnahay maalin Maxamed Ibraahim Cigaal ka hadlayey oo halkaa uu kula ballamay khudbaddiisii u dambeysay ciidanka qarankuu la dardaarmay. Khudbad hadal dambe uu dalkan ka jeediyo ducuu u raaciyey. Waxaa ka mid ahaa ciidamada qaranku waa kuwa difaaca sare, difaaca sare ee dalka ayay qaabilsan yihiin. Gudaha waxaa qaabilsan ciidanka booliiska. Horta inaynu sidaa u kala garanno oo maanta waxa weeyaan innaga maanta waxaynu saasay u samaysan yihiin wax isku dhex daadsan ma aha. Markay taa tahay waxa laynooga baahanya waxa weeyaan una rajaynaynaa marxuumka Allah u naxariisto, laakiin waddaninimadeenna aynu eegno oo wixii horumar waddaninimadaada ah iyo hadafka maanta indhaheennu xagganay u soo jeedaa, ood mooddaa in loo soo jeedo inaynu muwaadinimadeennii iyo isdhaafinno oo aynu halkeennii gaadhsiino. Waxaan xusuusnahay dadkaasi ma qaataan wax ku filan, haddana habeen iyo dhalaal bay taagan yihiin. Maalintii khayryada Maxamed Ibraahim Cigaal ciidanka kala hadlayeyna wuxuu kula darmaadmay, uu yidhi iga wada dabadhaha dadka ciidanka Haya oo haya dhaha haya, wuxuu yidhi oo ka dambe ka kiisa kale ha hayaan. Markaa waa dardaaran Maxamed Ibraahim Cigaal kula dardaarmay, Allahu naxariistee, ciidamadeenna qaranka. Kii biliiska waynaga ogeyn oo maanta ciidankeennaasi ha noqoto iskuma wadirsiina, laakiin waxa weyn ciidan baynu haysanaa qaranka ay leedahay oo difaaciisa, isagoo maalintoodiina ay soo dhowdahay oon taana u raacinayo wadaninimada aynu xoojinaan leeyahay. Ciidankii booliiska isna sidaa la eg baan ugu hambalyaynayaa oon maalintii dhaweyd goobjoog anigu ka ahaa. Waxa weeyaan waa wax dhab ah oo dhacay, haddii been loo sheegaya cadowgeennu uu fara badan yahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, aynu ilaashanno, aynu resourceka ilaashanno. Waxa weeyaan qofka waxaa lagu soo barbaariyey waxa weeyaan resource ayaa galay, waa asset waddanku leeyahay, hadduu yahay suxufi, hadduu leeyahay ciidamadeena qaranka, haddii saraakiisha yaryihiin. Marka taasaan leeyahay walaalayaal, aynu taa eegno. Annagu qofna uma soconno, qofna uma jeedno, laakiin muwaadinimadayda xorta ah een u soo halgamay ayaan cabirayaa ra'yigayga ciidankeenna qaranka iyo ciidanka kaleba aynu leenahayba. Marka kaasaan leeyahay wixii muwaadinimada ah walaalayaal aynu wadno ayaan aaminsanahay.